Xafiiska maaliyadda dhaliilaha loo soo jeediyey si fiican buu uga jawaabay. Waxyaaba badan oo xafiiska soo dhigay oo annaguna u garbaxayno. Kow, arrintan IT-ga oo shaqaalaysiinta wasiirku si fiican u faahfaahay, waa wax run oo dhaba oo ka jira oo sanadkan si fiican looga shaqeeyey. Ay ku xireen degmooyinka marka hore inta badan waxay kugu cabaadi jireen dad aan anagu aanan garanaynin baa lasoo shaqaalaysiiyaa. Taa laftirkooda inta badan 100% sax ma aha. Waa wax maaragtay wax walba oo xagga maaliyadda heer deegaan la iska divert garaynayay howshaa, laakiin sanadkan waa shaqooyin fiican oo xafiisku qabtay ayay ka mid tahay. Waa arrin maaragtay xafiiska lagu bogaadiyo. Tan kale, arrinta xaraashkana waa siduu wasiirka dhigay, waana runtii. Waxaad arkaysaa gaari jajabay oo eber ah 2,900,000 lagu tartamo aan arkayay. Marka waxyaabahaasna weligeed deegaanka ma soo marin in maaragtay bannaanka laga maro si cadaali ah dadka lagu tartansiiyo. Marka lacag fiican oo dowladda waagii hore kasoo xaroon jirin oo interestiga qofkii meesha jooga oo lagu xiri jiro oo qiimaha yarun gaariga qofkuu rabo ku siin jiray ayaa meesha ka baxday. Dakhli fiicanna dowladda oo soo gashay. Marka taana xafiiska ka shaqeey, waa arrin maaragtay aada u fiicanoo laga sii wado meesha hadda ay taagan tahay. Haddii inkastoo hal arrin kaliya la iska eego, dhaliilahan yaryaroo hadda lasoo dhigay in la baaro, la hubiyo, hoos loo eego. Arrinta hadda ay sheegay Galxamur maahe la helyo cub in dib loo baaro, laakiin wixii kale waa wax maaragtay xafiiska shaqooyinka fiicnaa oo xafiisku qabtay ayay ka mid tahay. Tan kale, adigu dhowr asteed badanna ma hayo, dhowr qodob baan usoo dhigayaa. Madaxseedada degmooyinka waa run, bahwadaag baa tihiin. Shaqooyinka labada xafiis way isku xidhan yihiin. Xafiiskaa la-aantiis xafiiskaas ma dhaqdhaqaaqi karo. Tusaale, maadaama madaxseedada degmooyinka la babedelayo, marka shaqooyin xun ama shaqooyinkood xumaada la babedelayo, in mar walba tababarka iyo dabagalkana lagu xoojiyo, tababarkana lala garab taagnaado, shaqooyinka ay qabtaanna durbalad la dabagalo oo goobtood taageero lagu siiyo khabiirada intii loo soo diro, taa in la adkeeyo. Tan kale, internal controlkana in la adkeeyo. Internal controlka sidii loo adkeyn lahaa saan hadda soo dhigayo, khabiiradaba in la diro goobahana lagu tababaro. Marmar in halkan laisku yeero maahe, gobol gobol khabiirada inta lagu kala diro, wixii halkaa lagu tababaray in practical ahaan iyagoo computerkooda dul fadhiya la eego shaqooyinka oo xaggaana lagu tala bixiyo, taladooda lagu toosiyo. Taana waan soo dhigayaa. Internal auditkana sidii kolley Shariifka soo dhigayay, goobihii ka bannaanaa waagii horeba xafiiska maaliyadda aad buu howshaas dabageli jiray, maadaama qoladan deeqbixiyaasha aada u eegayaan markay yimaadaan aad baa la xoojin jiray. Marka internal auditka degmooyinka ay ka bannaan yihiin in la raadiyo dad fiican oo shaqooyinkan gudaha maaliyadda hagaajin kara oo xafiiska ka saxi kara in la raadiyo oo loo shaqaalaysiiyo, kuwii horena shaqooyinkooda lagu adkeeyo. Xafiisyada waxay moodayaan internal auditku inuu dabagal iyo fault finder ku yahay oo way iska ilaaliyaan inta badan. Taana in lagu xoojiyo shaqooyin qofkan inuu shaqoon la toosiyo, auditkii kale na way u fududaanaysaa markii meelahaas tago. Tan kale, barnaamijka FTA gana in la adkeeyo, inay bulshadu miisaaniyadda la qabanayo, degmo hadday tahay, hadday ismaamul tahay iyo hadday heer deegaan tahay base ay ula socdaan, in barnaamijkaasna la adkeeyo.